Tababaraha kooxda Barcelona oo shaaca ka qaaday go'aanka uu kaga tegayo Barcelona dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyo xidigaha Liverpool ka maqnaanaya iyo kuwa usoo laabtay kulanka galabta ay la ciyaareyso Norwich City oo la shaaciyey. Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biirno, follow dhaho bogga Saleyman Alcadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Maamulaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Xavi Hernandez, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona dhamaadka ciyaareedkan. Ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe ayaa go'aankan shaaca ka qaaday kadib guuldaradii 5-3 ahayd ee kooxdiisa Barcelona kasoo gaartay Villarreal, taas oo ka dhigaysa inay 10 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka Spain La Liga ee Real Madrid. Xavi oo ka hadlay go'aankiisa ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in 30-ka Juun aanan sii ahaan doonin tababaraha kooxda Barcelona. Waxay la tahay in xaaladdu ay u baahan tahay in la bedelo jihada iyo xaaladda hadda jirta." Xavi oo 44 sano jir ah ayaa loo magacaabay tababaraha kooxda Catalan bishii Nofembar 2021, waxaana uu ku guuleystay horyaalka xilciyaareedkiisii ugu horeeyay ee buuxa. Laakiin Barcelona waxay ku jirtaa xil ciyaareed aad u adag 2023-24, iyadoo Girona ay si xoogan ugu tartamayso Real Madrid tartanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Xiisada kooxda ayaa sare usii kacisay bilihii ugu dambeeyey kadib guuldaradii finalka Spanish Super Cup ee Real Madrid, kadibna ay wareegga sideedda Copa del Rey uga hartay sababta Atletico Bilbao. Ciyaaryahankii hore ee dalka Spain ayaa ah haliyey caan ka ah Camp Nou kadib markii uu ciyaaryahan ahaan ku guuleystay saddex koob oo Champions League xirfadiisa, koobo badanna ku qaatay gebi ahaan kooxda Barcelona. Inkastoo uu soo afjaray saddex ciyaareed oo kooxdu ay ku jirtay horyaal la'aan, Xavi wuxuu aaminsan yahay in uu cadaadiska booska uu aad uga weyn yahay inuu sii joogo waqti dheer. Barcelona ayaa dib u bilaabi doonta ololaheeda Champions League markay la ciyaareyso Napoli 16-ka bisha soo socota. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa shaacisay xidigaha usoo laabtay iyo kuwa ka maqan kulanka galabta ay la ciyaari doonto Norwich City. Thiago Alcantara ayaa go'aan laga gaarayaa in la ciyaarsiiyo kulanka galabta, laakiin waxaa lagu soo daray liiska kooxdiisa Liverpool oo uu ka maqnaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore, iyadoo tababare Jurgen Klopp uu dib u helay ciyaartooy muhiim ah. Maxamed Saalax oo dhaawac ah, Wataru Endo oo ku maqan xulka dalkiisa Jaban, Joel Matip oo ilaa dhamaadka xilciyaareedka dhaawac u jiifaya, Stefan Bajcetic oo aan la garanayn waqtiga uu soo laabanayo iyo Ben Doak ayaa Liverpool aanay haysanin kulanka galabta oo ay garoonkeeda Anfield ku qaabilayaan kooxda heerka labaad ka ciyaarta ee Norwich City. Liverpool ayaa iska xaadirin doonta wareegga shanaad haddii ay guul ka keento ciyaartan oo noqonaysa kulankii koowaad oo ay Liverpool ciyaarto tan iyo markii uu tababare Jurgen Klopp shaaciyay inuu ka tegayo kooxda bisha Juun. Marka laga yimaado in taageerayaashu ay la murugaysan yihiin bixitaanka Jurgen Klopp, haddana waxaa ka farxinaya inay dib ugu soo laabteen oo liiska kooxda lagu soo daray xidigaha muhiimka ah ee Alexander Arnold, Andrew Robertson, Thiago Alcantara, Kostas Tsimikas iyo Dominik Szoboszlai oo taam ka soo noqonaya dhaawacyo soo gaaray, kuwaas oo ay u badan tahay inuu qaarkood halis u gelin doonin ciyaartan oo uu usii dhigan doono ciyaarta adag oo ay Chelsea la ciyaareyso dhammaadka asbuucan. Jurgen Klopp oo ay kooxdiisu toddobaadkii hore iska xadirisay finaalaha Carabao Cup oo ay Chelsea la ciyaari doonto 25-ka bisha February, waxaa ka go'an inuu wax walba u sameeyo sidii uu ugu dagaalami lahaa tartanka FA Cup-aha, waxaase uu galabta fursad siin doonaa ciyaartooydiisa da'yarta ah.